Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday go'aano adag oo canshuuro dheeraad ah ay kusoo rogeen dalalka Mexico, Canada iyo China. Trump ayaa saxiixay saddex wareegto, isaga oo 25% canshuur ah kusoo rogay badeecadaha ugu yimaada Mexico iyo Canada, iyo canshuur 10% ah oo ay kusoo rogeen badeecadaha laga keeno Shiinaha. Kadib go'aanka Trump ayaa waxaa tillaabooyin qaaday dalalka Mexico, Canada iyo China. Mexico waxa ay diyaarinaysaa canshuur argoosi ah oo u dhexayn doonta 5% ilaa 20%, kuwaasi oo la saari doono alaabaha ay u dhoofiyaan Maraykanka sida birta iyo almuniyamka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Canada Justin ayaa sheegay inay qaadayaan tillaabo argoosi ah, iyadoo 25% canshuur ah lagu soo rogay badeecadaha Maraykanka. Dhinaca kale, Shiinaha waxa uu cambaareeyey go'aanka Trump ee canshuuraha uu kusoo rogay, iyadoo wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga dalkaasi ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kale, dalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriyada ayaa walaac ka muujiyey go'aanka Trump ee la xiriira canshuuraha dheeraadka ah, iyaga oo tilmaamay inay tallaabooyinkaasi saameyn ku yeelan karaan dhaqaalaha caalamiga ah.